Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada cashar cusub kaa oo ku saabsan wada sheekaysi. Wuxuuna u dhexeeyaa laba qof oo mootaali ah ama kuwa ku shaqaysta mootada loo yaqaano bajaajta. Midka koowaad waxa uu yidhi, waa wada sheekaysi alxiwaar waaye oo labadaasi mootaaley u dhexeeya. Midka koowaad waxa uu yidhi: yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyo wadaagaygiyo, mataa tacmalu, goormaad shaqayn? Mataa tacmalu, goormaad shaqayn? Kii kale waa uu ku jawaabay, waxa uu yidhi: daraajatii annaariya, mootadayda waa. Daraajatii annaariya, mootadayda oo loo yaqaano tugtug waa bajaajta. Hiya alxarfu ba, ama xarafka b waa. Alxarfu ba waa xarafka b. Yowma alqadi, maalinka beri ah, huwa yowmii, waa maalinkayga. Yowma alqadi, maalinka beri ah, huwa yowmii, waa maalinkayga, oo waa maalinkii ay shaqayn lahayd biida. Acmalu, waan shaqayn, sabaaxa alqadi, beri aroortii. Acmalu, waan shaqayn, sabaaxa alqadi, beri aroortii. Ee wa anta, adigana? Camaltul yowma, anigu maantaan shaqeeyey. Camaltul yowma, anigu maanta ayaan shaqeeyey oo aan shaqaystay. Haddii aan nahay xarafka e waay ama mootada e. Wa kasabtu, waxaana shaqaystay waay oo aan helay, akthara min 50 doolaaran. Wa kasabtu, waxaan helay oo kasbaday oo aan shaqeeyey, akthara min 50 doolaar, in ka badan $50 ayaan shaqeeyey, ayuu yidhi. Su-aal kale ayuu weydiiyey, waxa uu yidhi: kam tadfacu limaaliki daraajati naariya? Kam tadfacu, imisaad siin waay. Kam tadfacu, imisaad bixin. Kam tucdii waay, imisaad siin, limaaliki daraajati naariya, ninka iska leh mootada. Limaalik waa qofka iska leh mootada, ownerka waay. Ninka iska leh mootada imisaad siinaysaa mar haddii aad shaqaysay in ka badan $50? Waxa uu yidhi: ittafaqnaa calaa 15 dollar. Ittafaqnaa, waxaan ku heshiinay waay. Ittafaqnaa, waxaan ku heshiinay, calaa 15 dollar, $15 ayaan ku heshiinay in aan siiyo, ayuu yidhi. Marka ayuu yidhi midkii kale: haadaa nuquudun kathiirun, kani waa lacag aada u badan. Haadaa nuquudun kathiirun, kani waa lacag aada u badan. Calaamatu tacajub ayaa saaran. Haadaa nuquudun kathiir, tani waa beeso ama waa lacag aad u badan. Laa, ayuu yidhi, maya. Kii kale isagoo ka jawaabaya: laysa kathiiran, ma badna waay. Laysa kathiiran, ma badna, muqaaranatan bidaraajati naariya, marka loo eego mootada waay. Marka loo eego mootada lacagtan ma badna. Fadaraajatu naariya jadiida, mootadu way cusub tahay, tamaaman, gebi ahaanba mootadu waa mid cusub. Mootadu waa mid cusub waay. Matoorkeeda iyo kofarkeeda iyo agabkeeda oo idil, ibraheeda oo idil waa kuwo jadiid ah oo cusub. Wa tastaxiqu, waxayna mudan tahay oo ay u qalantaa, addafcu, in la bixiyo, tilka nuquud, lacagtaas in la bixiyo way u qalantaa. Wa anta, adigana? Watastaxiqu macnaa way mudan tahay oo way u qalantaa waay, addafcu, in laga dhiibo, tilka nuquud, lacagtaas in laga bixiyo way u qalantaa. Wa anta, adigana? Kii kale markaa waxa uu yihi: daraajatii annaariya, mootadeyda, mamluukatun, waxaa leh, lirajulin makhmuurin, nin sakraansan.
Daraajatii annaariya, mootadayda, mamluukatun waxaa leh, lirajulin makhmuurin, nin cabtooy ah, nin saqraansan oo cabtooy ah ayaa iska leh. Ana asrifu, anigu waxaan u sarrifaa un, 5 doolaaraati, $5 ayaan u sarrifaa. Thumma ucdiihaa lahu, dabadeedna waan siiyaa oo gacantaan u geliyaa. Ana asrifu, anigu waxaan u sarrifaa, 5 doolaaraatin, $5 ayaan u sarrifaa oon kaash uga dhigaa si ay ugu badato oo u dareensiinin lacagtu inay yar tahay. Thumma dabadeedna ucdiihaa lahu, isaga ayaan gacanta ka geliyaa oo sidaa ayaan ku marsiiyaa, uu yidhi, maadaama uu yahay makhmuur, cabtooy ama nin sakraansan uu yahay. Waxa uu yidhi markaa midka kale: alaa yacrifu alfarqu bayna shilin soomaaliya wadoolaar? Alaa yacrifu, miyaanu kala garanayn, alfarqu bayna shilin soomaaliya wadoolaar, shilin Soomaaliga iyo doolarkaba miyaanu kala garanayn oo kala aqoonin oo kala saari karinba shilin Soomaali iyo doolarka? Waxa uu yidhi markaa: laa, laa, maya, maya. Kullu thaaniyatin min xayaatihi huwa sakiir. Kullu thaaniyatin, ilbiriqsi kasta oo min xayaatihi noloshiisa ka mida, huwa sakiirun, waa mid saqraansan. Kullu thaaniyatin min xayaatihi huwa sakiirun, ilbiriqsi kasta oo cimrigiisa ama noloshiisa ka mid ah waa mid sakraan ah, waa mid miir daboolan oo sakraan ah oo jirkiisa ay suni ku jirto. Marka kala garan maayoba shilin Soomaali iyo doolar. Marka $5 ayaan u sarifaa, gacanta ayaan ka geliyaa, marka kalama oga waayo wixii la siiyey inta ay la egyihiin. Marka ayuu yidhi midkii kale: nacuudu billaah, alla ayaan ka magan galnay, bimithli haadihi alxaala, xaaladan noocan oo kale ah Rabbi ayaan ka magan galnay. Waa hagaag, wada sheekaysigeenii Carabiga ahaa ee u dhexeeyey labadaas nin ee mootaaleydana intaa ha inuu joogo. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad ula socotaan janalkani Reexaan Channel. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, sidaa iyo nabadgelyo. Cashirkan cashir xigintaana kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.